Run ahaantii, muuqaalkan ugu dambeeyey waxaynu kasoo hadalnay fasalka cephalosporin class, kaasoo ka tirsan groupkani antibiotic. Ereygan cephalosporin class markii si loo fiiriyo waa fasal ka tirsan groupkani antibiotic. Maadaama uu yahay fasal ka tirsan groupkani antibiotic, waxaynu soo dhahnay fasalkan cephalosporin class waxa ayuu lahaani doonaa shan gruubo kala duwan. Gruubadaasna magacyadoodu waxaan soo dhahay first generation, second generation, third generation, fourth generation iyo five generation. Five generation sidoo kale waxaad dhigi kartaa ku dhahay next generation. Sidoo kale cephalosporin antibiotic erey kale lagu magacaabo ayaa jiro, kaasoo la dhihi karo beta-lactam antibiotic. Marka fasaladan sida penicillin class, cephalosporin class, carbapenem class, monobactam class, waxaad ogaataa afartani fasalo in guud ahaan ay ka siman yihiin ereygan loo yaqaano beta-lactam ring, sababtoo ah guud ahaan afartooda waxay ka wada saman yihiin hal chemical, shaqa ahaanna way ay ka wada saman yihiin. Marka fasalo kastaba oo habkaasoo kale u ficiltama haddaad aragto, waxaad ku magacaabi kartaa beta-lactam ring. Isla afartooda fasalo, maadaama magac gooni gooni ay leeyihiin, guud ahaan waxaa magac kastaba ku magacaabi kartaa beta-lactam antibiotic. Sida cephalosporin antibiotic haddaad dhahdo, waxaa kaloo sidoo kale dhihi kartaa beta-lactam antibiotic, penicillin antibiotic beta-lactam antibiotic, carbapenem antibiotic beta-lactam antibiotic, monobactam antibiotic sidoo kale waxaad dhihi kartaa beta-lactam antibiotic. Marka isku day in aad fahmi karto beta-lactam antibiotic iyo beta-lactam ring. Sidoo kale maantuna waxaynu barani doonaa what are cephalosporins. Marka cephalosporinkan horta erey ahaan horta muxuu yahay, iyo what are cephalosporins used for, iyo sidoo kale fasalkan cephalosporin daawooyinka kasoo jeedaan maxaa loo isticmaali doonaa? What are cephalosporins? Marka ereygan cephalosporinkan waa maxay? Cephalosporins, ereygan cephalosporinkan are a large group of antibiotics, yacni waa koox weyn oo ka tirsan groupkan antibiotic. Derived from, waxaana laga soo helay asal ahaan, yacni ereygan cephalosporinkan, the mold acremonium. Ereygan loo yaqaano mold acremonium waa meesha laga soo helay ereygan cephalosporinka. Previously called, horaanna waxaa lagu magacaabi jiray cephalosporium. Yacni cephalosporin markaad si u fiiriso, horaan waxaa lagu magacaabi jiray cephalosporium. Marka waxaad ogaataa cephalosporin in horaan laga soo helay ereygan loo yaqaano mold acremonium. What are cephalosporins used for? Marka fasalkan cephalosporinka daawooyinka ka soo jeedaan maxaa loo isticmaali doonaa? Cephalosporins, fasalkan cephalosporinkan daawooyin ka soo jeedaan may be used, waxa ayaa loo isticmaali doonaa, to treat, in lagu daaweeyo, infections, caabuqyada, caused by, oo sababi kara, susceptible bacteria, yacni bacteria oo halis leh, such as, waxaa ka mid noqoni karo, bone infections, yacni caabuqyada ku dhaca lafaha, iyo infections, caabuqyada ku dhaco qaybta dhagaha, e.g. tusaale ahaan otitis media. Dhaga xanuun hadduu jiro daawaqalajaa siin doontaa, dhaga dilaac hadduu jiro daawaqalajaa siin doontaa. Marka waxaad ogaataa qof kasta oo maanta ka caawinayo dhaga xanuun in uusan marna ku habboonaan doonin siismo aad siini doonto daawooyin gooja ah sida ciprofloxacin ear drop ama gentamicin ear drop iyo goojooyinka kaloo idilba. Qofkaasoo kale hadduu dhaga xanuun ka caawinayo, waxayuu ku habboon yahay oo keliya in aad u qorto ama inaad siiso daawooyinka sida qalajiyaasha oo kaniiniye ahaan oo kale ah iyo daawooyin xanuun baabiye. Hadduu uu qandhahayo, daawooyin qandha jebina sida paracetamol. Waxaad sidoo kale ogaataa qof kasta oo maanta ka caawinayo dhaga dilaac, yacni dhegta ay ka socoto malax, in uusan qofkaas oo ku habboonaan doono siismo aad siini doonto daawooyin goojooyin ah sida ciprofloxacin ear drop ama gentamicin ear drop. Iyo sidoo kale inta dhegtaasi lagu shubin goojadaasi in yacni oo mar kastaba lagu dadaali doono nadaafadda, in yacni meeshaas wasaqda ku jirto marka hore laga soo tirtiro, kadibna lagu shubi doono goojada. Sidoo kale qofkaas waxay u qaadan doonaa kaniiniyo oo ciprofloxacin ah. Sidoo kale qofkaas waxaad u qori doontaa cirbado oo ceftriaxone ah, kaasoo aad ka siin karto sinta oo IM ahaan kula isticmaali doonto ama adigoo ka siin doono xididka IV ahaan. Laakiin badanaa waxay ku habboon tahay isticmaal ahaan in qofkani laga daaweyni doono dhegtani malaxda ay ka socoto in loo isticmaalo IM injection of ceftriaxone. Dadka qaarkii waxay moodaan mar haddii dhegtani ay dilaacdo oo ay malax ka imaado in aysan marna qofkaasi adiga uu Ka heli doonin wax caafimaad ah, balse waxaad ogaataa in qof kasta oo xanuunsan oo uu leeyahay xanuunkiisu daawo u gooni ah. Skin infections, caabuqyada ku dhaco qaybta maqaarka, waayaad u isticmaali kartaa fasalkan cephalosporin daawooyinka ka soo jeedaan. Upper respiratory tract infections iyo caabuqyada ku dhaco xubinta qaybta hawamareenka, weliba qaybta sare, waayaad u isticmaali kartaa fasalkan cephalosporin daawooyinka kasoo jeedaan. Sida cudurada qaar oo ku dhaca qaybta xubinta hawamareenka waxaa kama noqoni karo bronchitis burukiitada, pneumonia kolbaarida, sinusitis iyo goonjabka hadduu lacalla uu bacteria keeno oosan virus keenin. Sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa pharyngitis, qumanka. Qof kasta maanta ka cawnaya qumanka waayaad u isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa diphtheria, cudurka loo yaqaano gowractada, waad u isticmaali kartaa, kaasoo qofka usii baanaan doono daawooyin kale u gooni oo dheeraad ah oosan ku haboonin qofkaas daawooyin qalajiya in la siiyo qof walba maanta ka cawnaya cudurkan oo diphtheria. Sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa bacterial tracheitis, yacni bacteria ku dhici doono qaybta xubinta hawamareenka. Iyo sidoo kale waxaad isticmaali kartaa cudurka loo yaqaano epiglottitis. Marka cuduradaasoo idil oo ku dhaca xubinta qaybta hawamareenka, markii laga reebo cudur kasta uu keeni karayo viruska, waayaad u isticmaali kartaa daawooyinkana qalajaasha. Iyo cuduro kale baa jira oo sida kansarka ku dhaco qaybta adiga sambabaha in loo isticmaali karaynin. Marka waxaad ogaataa cudur kastoo bacteria keeni karayo oo ku dhaco xubintan qaybta hawamareenka inaad isticmaali karto fasalkan cephalosporin daawooyinka kasoo jeedaan. Urinary tract infections iyo caabuqyo ku dhaco xubinta qaybta kaadimareenka, waayaad isticmaali kartaa fasalkan cephalosporin daawooyinka kasoo jeedaan. Sida xubinada ku dhaca qaybta xubinta kaadimareenka waxaa ka mid noqoni karo infectiona caabuq ahaan cystitis, yacni caabuq ku dhaco xubinta kaadaastada iyo xubinta kaada banaanka keento, iyo pyelonephritis iyo caabuq ku dhaco keliyaha. Sexual transmitted infections iyo caabuqyadan laiskugu kala gudbiyo galmo ahaan, caabuqyadaas oo noqoni doonaan abnormal vaginal discharge iyo urethral discharge. Marka abnormal vaginal discharge waa xubinta taranka dumarka oo ka imaan doona dheecaan iyo xilligii galmada ee dareemaya xanuun, cuncun qaybta cawrad ay ka socon doonto. Marka cudurkaas oo kale waxaa soo hosgali karo gonorrhea iyo chlamydia. Waayaa loo isticmaali doonaa yacni fasalkan cephalosporin daaweyn ka soo jeeda. Waxayna u gooni noqon doonaan labadaas cudur marka si loo fiiriyo ragga iyo dumarkaba. Ragga xitaa haddii ay iskugu arkaan cilad xagga adiga xubinta tarankooda oo ka imaanaya dheecaan, waxaad ogaataa in sidoo kale xataa u gooni noqoni karayo gonorrhea iyo chlamydia. Waana u isticmaali kartaa fasalkan cephalosporin daawooyinka kasoo jeedaan. Caabuqyadaas markaas u fiirsana galmo baa lagu kala qaadaa. Sexual transmitted diseases iyo cuduradan laiskugu kala gudbiyo galmada, waxaad ogaataa in cudurada qaarkooda oo laiskugu kala gudbiyo galmada oo loo isticmaali karo fasalkan cephalosporin daawooyin kasoo jeeda, sida daawadan loo yaqaano ceftriaxone. Marka cudurkaasi oo loo isticmaali doono fasalkan cephalosporin daawooyin kasoo jeedaan waxay noqoni karayaan sida chancroid. Cudurada kale qaarkoodna looma isticmaali karo. Marka waxaad ogaataa UTI oo lasoo gaabsado urinary tract infections iyo sidoo kale STI oo lasoo gaabsado sexual transmitted infection iyo STD oo lasoo gaabsado sexual transmitted diseases, in saddexdooda guud ahaan ay ku kala imaadaan habba sida tusaale ahaan urinary tract infections. Caabuqyadan ku dhaco xubinta qaybta kaadimareenka waxaa soo hosgali kara laba cudur qaar ka mid ah, sida cystitis oo loo yaqaano is an infection of the bladder and the urethra, yacni waa caabuq ku dhaco xubinta kaadaasada ee xiidka kaada banaanka keeno. Sidoo kale pyelonephritis iyo caabuq ku dhaco keliyaha oo loo yaqaano as in English infection of the kidney. Labadani caabuq oo inta badan ku dhaco xubinta qaybta kaadamareenka sida cystitis iyo pyelonephritis habba si bay ku imaani karaan, taasoo la dhihi karo dhanka nadaafad darada, yacni carruurta yaryar markii adiga lagu arko yacni caabuq, yacni kaadi gubasho, kaadi banni markaad ku arkayso kale, marxaladaas oo kale waxa uu keeni karayo marka si loo fiiriyo nadaafad darada. Xitaa dadka waaweyn markay ka caawinayaan xitaa ayagoosan xitaa qabi karinin xaasas. Marka waxaad ogaataa in sidoo kale xitaa ayagoo naftirkooda ay ku imaani karaan xitaa marka si loo fiiriyo dhanka masturbation, siigashada. Sidoo kalena waxaad ogaataa sexual transmitted infections, yacni caabuqyadan laiskugu kala gudbiyey galma ahaan, maxay noqoni karaan ayagana? Abnormal vaginal discharge, yacni xubinta taranka dumarka oo ka imaani doona dheecaan, iyo urethral discharge iyo xubinta taranka ragga oo ka imaani doona dheecaan. Marka labadaasi caabuq markii si loo fiiriyo laba cudur baa soos gali kara, sida gonorrhea iyo chlamydia. Waxaad kaloo sidoo kale ogaataa sexual transmitted diseases, yacni cuduradan laiskugu kala gudbiyey galma ahaan, waxay noqoni karaan syphilis, isfiilitada, ama sidoo waxaa loo yaqaanaa waraabow, chancroid, donovanosis, lymphogranuloma venereum. Marka intaad markaas u fiirsana ayagu xitaa waxaa lagu kala qaadi karaa galma ahaan. Isku day fadlan in aadan marna ku kala wareerin saddexdaani marxaladood sida UTI, STI iyo STD.
Sifahadhoodii aadan qofka isku siini doonin daawo adiga aysan ku habboonayn xanuunka uu ka caawinayo.